Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo, gefkeennu adduunka wuu rogaye. Allow istikfaarta uu naga yeel, Allow istikfaarta uu naga yeel. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg.
Dukaan Soomaalida Norway ay in badan sugaysay ayaa laga furay xadka u dhexeeya Norway iyo Sweden. Dukaanka oo magaciisa la yidhaahdo Testland ayaa wuxuu ku yaalaa halka la yidhaahdo Svinesund oo ah xuduudda u dhexeysa Norway iyo Sweden. Dukaanka Testland ayaa waxaad ka heli kartaa cunto alle iyo cuntadii Soomaali isticmaasho. Soomaalida Norway ayaa waxay u socdaali jireen magaalooyin fogfog oo ku yaala Sweden, laakiin dukaanka Testland ayaa hadda la ag keenay. Testland waxaa furay Soomaali aad looga yaqaano Norway oo Soomaalida Norway ay aad u xushmeeyaan, kuwa oo ah Xoogsade iyo Malyuun. Dukaanka Testland ayaa waxa uu shaqo siiyey shaqaale isugu jira Soomaali iyo Norwegian, kuwa oo loo tababaray soo dhoweynta macaamiisha. Dukaanka Testland ayaa waxaa kale oo ku ag yaala carwo weyn oo magaceeda la yidhaahdo Midnimo Afro Shop. Carwada Midnimo Afro Shop oo ah carwo Soomaalida Norway ee aad uga heshay ayaa waxaa kale oo aad ka heli kartaa barafuuno, cuudad iyo waxyaalo badan oo laisku carfiyo, kuwa oo wata magac cusub oo la yidhaahdo Indha Uron iyo Testland, magaca oo ah magac qaas u ah carwada Midnimo Afro Shop. Haddii aad timaado dukaanka Testland adiga oo u adeegaya qoyskaaga, waxaad ku leexan kartaa carwada Midnimo Afro Shop, halkaa oo aad ka iibsan karto dhar fashion ah iyo waxyaalaha laisku carfiyo oo wata magaca Indha Uron iyo Testland. Sidoo kale waxaad chance u heli kartaa inaad ka cuntayso maqaayadda uu leeyahay dukaanka Testland.
Dukaanka weyn ee hadda laga furay Sweden ee loo yaqaan Testland waxaa kale Xoogsade. Xoogsade, warbixin yar ma naga sii kartaa dukaanka?
Waa warbixin waa kaa sii karaa. Dukaankan wuxuu halkan ka furayaa ilaa iyo hal sano. Dukaankan waa dukaan iibiya cuntooyinka adduunka oo dhan. Cid kasta oo adduunka cuntadeedii way taallaa, waa laga helaa. Dukaankan wuxuu ku yaallaa Svinesund, xadka u dhexeeya Sweden iyo Norway. Dukaankan waxaa isla leh aniga iyo qolo Masaariya oo aad kolley arki doontaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay in aanu ka aflaxno, laakiin aflaxa iyagu wuxuu ku xidhan yahay inaannu ka helno caawin Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed waxaannu ka cabaryanaa inayna garab istaagaan, inayna caawiyaan, annaguna aanu wax ku soo celinno. Dukaankan shaqaalo badan buu leeyahay, ilaa iyo 12 qof oo Soomaaliya ka shaqaysa. Waxaannu kaloo caawinaa masaajidadaan caawinaa, waxaanu caawinaa agoonta. Kolleyba annagu wixii wallaahi kunka corona nagaga adeegato qayb ka mida 10% ugu yaraan waa ku soo celinaynaa dadka Soomaaliyeed, si kasta baan ugu soo celinaya. Qof kastana wuxuu u baahan yahay qofkiisu inuu garab istaago. Waxyaalaba dukaanka kan waxaanu aaminsannahay inaanu ugu jabannahay, inaanu quality-ga ugu sarrayno, inaanu xagga mataqaanaa service-ka adiguna noo imo oo naga adeego, annana aan kuu samayno service-kaaga iyo mataqaanaa shaqada ugu badan aad qabatay dukaanka markay tahay waa kartoonka alaabta lagu rido oo aad magacaaga ku qorto. Shaqada ugu badan aad qabato. Dukaankana wuxuu leeyahay basas. Basaskaas waxay ka yimaadaan Hele Norge, waxay ka yimaadaan Stavanger, waxay ka yimaadaan Kristiansand, waxay ka yimaadaan Bergen, waxay ka yimaadaan Førde, Flora, Tønsberg, Skien, Oslo, Asker, Drammen, Hele Norge waa ka nimaanaa. Basaskaasi marka laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybo basaska ka yimaada meelaha dhaadheer iyo maaragtay magaalooyinka aadka u fogfog, qofku wuxuu bixiyaa lacag yar oo mataqaanaa eeganandeela oo lagu kaba shidaalka gaadhiga. Basku lacag aad u furan badan buu qaataa markuu magaalooyinka dhaadheer tegayo, lacagtaas annagaa bixinaa. Wixii Oslo iyo Oslo Maroode waa bilaash, waa gratis ayaanu ku soo qaadnaa dadka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar idinna naga adeegta oo noo imaada oo na soo maaragtay, annana aanay soo dhaweyno, service macaana aanay samayno. Dukaamo badan baa halka ku yaalla. Kolley annaga aragtidayada waxaanu isleenahay dukaanka ugu sarreeyaa tihiin xagga quality-ga, xagga price-ka, xagga soo dhoweynta iyo service-ka, everything. Ma taqaanaa, waxaan doonaynaa inaan ka kabno dadka Soomaaliyeed ee naga adeeganaya. Iyana waxaan u baahnay caawintooda iyo garab istaaggooda, inayna garab istaagaan, inay naga adeegtaan, in mataqaanaa wixii caawinay nooga baahdaan aan u samayno. Waxaan kaloo dadka u sheeganaa, wixii aad dareento oo aad ka dareento wax quality xumo ah, adigoo aanan waxba ku karaaf garaynayn, dib noogu soo celi, waanu ku bedelanaa insha Allah. Dukaanku wuxuu ku yaallaa Svinesund, xadka u dhexeeya Sweden iyo Norway. Oslo waxaan u jirnaa 100 kilomitir. Magaalooyin badan oo kalena waanu ku dhownahay, Fredrikstad iyo Sarpsborg iyo waxaan u jirnaa ilaa 25 kilomitir. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday war adigu meel kasta joogo, waxaadna tidhaahdaa war 25 qof baa nahay, magaalo heblaan joognaa, bas noo soo dir. Maalintaad nala soo hadasho, maalinta ku xigta basku waa kula joogaa. Haddaad magaalo dheer oo ka baxsan Oslo, mataqaanaa ilaa 100 kilomitir iyo wixii omareedaheeda ah, waxaad bixinaysaa lacag yar oo aad u yar oo la eegan andeel ah. For example, baska wuxuu ka yimaadaa Bergen, waa nestan 2000 oo kilomitir oo goanbaaga. Annaga baskaas Bergen wuxuuna karaaf garayaa 40,000 oo karoon ayuu naga qaataa. Qofka soo raacana waxaanu ka qaadnaa 600 oo karoon. Marka waad eegi kartaa, bal markaa minimum aan soo qaado 20 qof, waa 10,000 bay daboolaan dadku, 30-ka kale dukaankaa bixiya. Stavanger waa la mid, Kristiansand waa la mid. Haddana waxaanu ku leenahay waxba ha ka caajisin, taleefonka kaadhakayaga waanu qaybinaa, waad haysataan mataqaanaaye, na soo kool na soo geliya, waxaad tidhahdaa intaasaanu nahay, minimum 20 ilaa 25 bas baan u baahannahay. Bil kasta waanu kuu soo dirannaa. Adigu noo sheeg jidkaad u baahan tihiin baska iyo meeshaad tihiin, locationkiina.
Magaca walaal?
Farxaan.
Farxaan, okay. Ka waran dukaanka Testland?
Wallaahi aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, shaqadiisa way fiican tahay. Alxamdulilah, aad buu u fiican.
Yaa ka adeegta dukaanka?
Waxaa ka adeegta dad badan oo Soomaaliya iyo ajaanib kale oo Carab iyo Kurdi iyo kulli Bakistaani, kulli way ka adeegtaan.
Okay. Maxaa dhihi lahayd Soomaalida oo maaragtay daawanaysa videogan?
Dad badan Waxaan dhihi lahaa wallaahi welcome, welcome baan odhan lahaa. Kusoo dhawaada dukaanka, dukaan waa dukaankiinii, markaa kusoo dhawaada, waa dukaan walaalkiin leeyahay.
Okay, hay, mahadsanid.
Penger? Tar du penger?
Alle liker penger.
Det er ikke. Det er veldig bra butikk her. Det er helt ny, veldig bra folk.
Wallah, vi gjør det
Hva sa du?
Det er veldig bra butikk. Det er helt ny butikk. Alt tingene er fersk, billig eller andre steder. Men jeg fant ingen noen gave.
Wallah.
Ja. Hvor bor du egentlig?
Jeg bor i Drammen i Norge.
Ja? Ok, så du kom fra Drammen for å handle den butikken?
Jeg kom fra Drammen, ja.
Ok, hvilket land er du fra?
Afghanistan.
Mashallah, mashallah. Ok, og så halal. Ja.
Ja, det er halal.
Ja.
Det er halal, ja.
Veldig bra. Mashallah. Mashallah, mashallah.
Bereket.
Mashallah. Takk, bror. Takk, bror.
İnşallah kommer du igjen.
Ha det bra. Jeg kommer alltid her.
Neste gang du kommer, du får chai kaffe.
Og handle her.
Takk skal du ha. Takk skal du ha.
Fem?
Vänta.
Ja, bara fem.
12,90.
15.
Sånn. 64,50. For deg.
12.
Jag tog den där fem hon sa till mig.
Ja, jeg.
Det är till här. In betalar för den, du betalar. Kort.
Ja, kort. Norske.
Maya.
Jalla.
Ja.
Xabad saytuun soo qabo. Hal cabitaan saytuun eh.
Ana xabadii soo qabadha saytuun. Saytuun cabitaan ay soo qabadha.
Hal cabitaan saytuun soo qabo iyo xabad oo gar kale.
Walaal, see u aragtaa dukaankan?
Dukaanku aad buu fiican yahay.
Ya.
Aad buu fiican yahay dukaankan.
Haye.
De marka Waa gu waa markii koowaad.
Markii koowaad miyaa? Okay, maxaa kula talinaya Soomaalida kale?
Waxaan kula talin lahaa Soomaalida kale inay wax ka iibsadaan.
Ah, okay.
2, 3, 4, 5.
Ja.
5 för dig, 99 kronor. Okej? Fem styck, 99. 100, ja.
Ja, okej.
100, Men jag vill ha 99.
Okay. Og den er 12.
Inshallah, bara vänt nu. Först vi tar den. Sån. Och så har du 12 styck.
Ja.
Walaal, ma xaggee deganta adiga?
Waxaan deganahay Hedmark. Hamar.
Hedmark, oh, okay.
Hamar.
Okay, Hamar ugu timi dukaankan?
Haa, Hamar ugu imaada.
Sabab?
Sababtoo ah marka hore waxaan ka adeegi jiray dhinacaas Koosfingerka xagga ah.
Sax.
Bas dukaankan macnaha inuu fiican yahay oo bas noo soo diray. Saasaan ku imaanay. Ewel annaga gaarigayna ku bixi jirnay. Kanse bas oo noo soo diray. Saasaan ku imaanay.
Okay. Baska hadhowti ma raacaysin?
Haa, isagaan celinaya.
Xaafadiinu geena?
Haa.
Waa heer sare.
Ya, waa beega tuur.
Heer sare waaye.
Ya.
Waa sheeko cusub oo Soomaalida isla socon Haa.
Haa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, dukaan fiican waaye, waa raqiis.
Okay.
Oo kii hore intuu ka macaamiil fiican yahay.
Sax.
Maasha Allah, furmi kasta.
Hvis det kommer, så jag ser. Jag vet ikke hvor gikk han? For deg koster 331 kroner. Sånn, 300.
Maasha Allah.
السلام عليكم.
Alaikum salam. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
ده بيطلع في التلفزيون يضحكوا.
Fasini. Hei, går det bra?
Ja. Vi er på butikken og kjøper gode ting.
Hva sa du?
Vi er på butikken og kjøper gode ting.
Ja.
Det har vært en god dag i Sverige, og vi bor i Norge.
Ja.
Og så har vi kjøpt mye og godt, og ja, gleder meg til å spise.
Veldig bra, veldig bra.
Det er veldig fint her i Sverige, og det er også moro. Veldig, Veldig koselig å være her.
Moro, ja. Ja, dere har også flinke foreldre. De tok med dere, ikke sant? Litt tur.
De tar med oss hver dag.
Tur av og til, det er deilig.
Ja.
Ja, og så kjøper de ikke bare gode ting som godteri.
Ja. Jeg ser.
بص var den kom på.
Ah, ok. Ja, ikke det, ja. Bare tingene. Ok, wow.
Gode varer. Kylling, det liker vi arabere.
Si til ham, salam alaikum.
Hva sa du?
Jeg bare, det er første gang som vi kommer til den butikken her.
Ja.
Det er masse bra ting som koster veldig godt, faktisk.
Ja.
Vi håper at dere kan gi oss litt rabatt.
Ja.
Og så vi skal komme sikkert kanskje hver en måned eller hver 2 måneder. Vi kommer til Sverige for å kjøpe til familien. Og
Ja. Hvor Norge bor dere?
Vi bor i Drammen, ved siden av Drammen, det er Kongsberg.
Ah, ok, mashallah, mashallah.
Så det er litt lang vei.
Ja, takk skal du ha.
Ok, fint.
Ja, de må få rabatt. Det er første gang.
Vi skal fikse hva jeg fikser. Er det noe sammen? Nu skal du betale alt totalt med melk med sånn 334 kroner norske.
Ja. Salaamu calaykum walaal, magacyadiina ma noo sheegi kartiin?
Aniga waxaa la dhahaa Bashiir Axmed Bootaan, waxaan deganahay Halden, 19 sana jira, halkaan waan ka shaqeeyaa. Ninkaan waa saaxiibkay.
Magacay waa Maxamed Liibaan Cali Axmed, waxaan deganahay Halden, waxaan jira 17 sano.
Okay, dukaankan ka warrama, see u aragtiin?
Dukaan fiican waaye, dad badan baa ka soo adeegta. Dukaan badan adigu Soomaali baa soo adeegata. Insha Allah noo imaada Soomaalida oo dhan.
Kusoo dhawaada dukaankii, runtii aad aad u fiican dukaankiisa, wax kastana waa xalaal, wax xaaraan lagu gadana ma jirto. Dukaankani waa dukaankiini, kusoo dhawaada.
Okay, maxaa laga helaa marka dukaankan?
Wax kasta oo la isticmaalo oo Soomaalida isticmaasho dhan.
Okay, maxaa ka mid ah?
Xalaal, hilib lo'da, ariga. Ma garat?
Lo'da maxaa tiri?
Hilibka lo'da iyo hilibka ariga.
Okay. Warcusub.com waxaa hortaagan Ismaaciil Dheere oo Soomaalida Norway aad u taqaano, oo aan kula kulmay dukaan weyn oo ku yaala xadka Sudan iyo Norway oo laga adeegto. Ismaaciil Dheere, maxaa u timi maanta halkan?
Waxaa imid dukaanka oo maaragtay dukaan kaloo ka yar la furayey oo maaragtay furiinkiisa inaan kasoo qayb galo, maaragtay aan arko waxaa lagu gadayay siduu yahay. Dad walaaleen Soomaaliyeedna ay furteen, aad ugu faraxsanahay marka inaan soo booqdaa maanta ugu talagalay.
Okay, ka warran, see u aragtaa dukaanka marka?
Dukaanka waa dukaan aad u qiimo badan, aad u fiican weeye. Aan horena maaragtay halkan looga dhisin dukaan aad u weyn oo aad u qiimo badan, wax walba laga helayo, cuntadeeni xalaasha laga helay, hilib hadday noqon lahayd, hambuur hadday noqon lahayd, hilibka wixiis, digaag hadday noqon lahayd, ada wixiis kala duwan laga helo, digirteeni Soomaaliya laga keenay, saliideeni foro Muqdisho. Marka waa dukaan waxa walba aan rabno aan ka heli karno wey.
Maxaa kula talinaysaa Soomaalida kale?
Dukaankan dee dukaan waa milkiilayaasha, dukaan Soomaali leedahay, shaqaalo Soomaaliyeed joogaan, shaqa maaragtay dad kaloo ajnabi shaqa laga siiyey. Intaan lacagta marka meel kale geyn lahayn, dadka walaalkan Soomaaliyeed waa inaan ku caawino. Marka dadka walaalaheen markay maaragtay meel furaan, ama dhar ha noqdo ama dukaan cunto ha noqoto, waa in maaragtay shilinka meel kale aad geynaysa waa inaa halgeysaa si uu u sii jiro, because in aana dukaan kala tago ama Norwegian ku hadlo ama English ku hadlo, waxaa iga fiican inaan Af Soomaali ku hadlo, warkayga wax walba aan ku sharxdo, ninkaa walaalkay meesha ka shaqeeya maaragtay isna aan ku dhiirigeliyo. Lacagta waa in la geliyaa dukaanka walaalaha ay leeyihiin. Dad wanaagsan aanu soo dhaweynaya iskale milkiilaha maaragtay xoogsade Malyuun waa dad aad maaragtay u qiimo badan, marka waa inaan support siinaa.
Ok, nå står en av eierne av butikken foran kamera. Hva heter du?
Wahid Hassan heter jag.
Ok. Kan du si litt om butikken?
Det är en dröm som har kommit till uppfyllelse. Du vet, efter 1,5 år vi kämpade för att få den här lokalen så har Gud hjälpt oss och alla andra kamrater runt omkring för att det här blir verklighet. Butiken är alhamdulillah 100% halal. Vi försöker att sträva efter att fylla butiken med så mycket sortiment som möjligt. Vi är fortfarande, det är bara ett år vi har varit här. Vi försöker fortfarande att lyfta upp sortimentnivån till den nivå som kunderna blir nöjda med.
Hvorfor skal folk komme hit?
Ja, det är enkelt. Strävar man efter att få god service, bra vara till rätt pris, rätt kvalitet på de varorna som vi har. Och även, det är väldigt svårt att hitta någon annan affär som lyssnar så mycket på kunderna som vi gör. Vi gör allt vad kunden vill för att de ska trivas och känna att vi har rätt att ha en sån fin affär precis som alla andra som bor i det här landet.
Veldig bra. Takk skal du ha.
Tack.
Magacaygu waa Duniye Cali, waxaan ka imid Oslo. Waxaan nimid dukaankan cusub. Waxyaalo badan oo aad u jaban buu hayaa dukaankan. Haddaan ka soo qaadno kusmaatiga, waxyaabaha oo macnaha barojektiga ahoo looga baahan yahay, sida dumarka hadda qurxinta kareemayaasha, hadday wejiga tahay, hadday jirka tahay. Oslo waxaan uga nimid maanta inaanu ka gadanno halkan si aan uga sii iibinno Oslo, waayo Oslo canshuurta way nagu badan tahay. Halkaan aad bay u jaban yihiin waxeedu. Wixii 100 annagu Oslo aan ka gadno, 50 oo kale ay gadaan. Miisaan naga sii fuuli maayo, canshuur kale cidu naga qaadi mayso. Marka halkan waxaan u nimid maanta inaan ka shoobin garaysano, hadday dharka tahay, hadday kareemaha tahay, haddii ay tahay maxaan ku idhaahdaaye waxyaabaha kaleeto oo la isku qurxiyo oo sida dumarka, bulkaatigaas oo kale, cadarada oo kale, dahabka qudhigiisa wuu yaallaa, daahiyaa yaalla, cabaayadaa yaallo, haltii wax walba way yaalaan. Marka waxaanu u nimid inaan ka shoobin garaysano annaga iyo inta naga dambaysana haddaanu warbixinta siina ay imaan doonaan. Gaariga baska waa gratis. Dukaanku intaan waa farac, faraca kaleeto waa hilbaha, maadka, cuntooyinka nooca yihiinba, sharaabka. Marka iyadana way ka jaban yihiin kuwa kaleeto, basku waa lacag la'aan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagana mid barakale in Alla uga dhigo. Annagana waa ku faraxsannahay dukaan Soomaaliyeed oo intaasoo kale oo wada xalaalahayo, oo hilbihii oo xalaala, wax walbo, raashinkii qiimo jaban ku raaligelinaayo. Waxaa kale oo jooga shaqaalo soo dhoweynta ku wanaagsan. Aad baan ugu hambalyaynhayaa, noolaadaanu leenahay. Soomaali meel kastay joogtana waxaan leenahay ka soo qaybgala.
Duniyo, Soomaalida ka imaanaysa Norway goboladeeda dukaankan imaanaysa maxay ka gadan karaan?
Soomaalida Norway ka imaanaysa gobollada waxay ka gadan karaan waxyaalo badan, sidaan horey usoo sheegay, dharka oo kale waxay ka gadan karaan, kareemayaasha oo kale waxay ka gadan karaan, wax walba oo qiimo jabana, sida saacadaha, bulkaatigaas oo kale, qurxinta dumarka, cadarada, cadaro weliba natuur ahoo waxaa jiro qaaliga ah. Dukaamada Norwejiga cadaradaas lagama goyn karo. For example, hadda cadarada Diorka oo kale dukaamada 1000 iyo 1500 baa la gadaa, laakiin halkan waxaa la gadaa 500, 550. Marka waxaan odhan lahaa ku soo dhowaada, intii aanan ogeynayaysan u dayma daraane.
Okay, adiga dukaanaa ku leedahay Oslo. Maanta halkan maxaa u timi?
Maanta halkan waxaan u imid dukaankayga inaan uga shoobin gareeyo, anigoon tigid goosan oo aanan tegin dalka Isutagga Imaaraadka. Waxaan rabaa halkan inaan uga shopping garaysto dukaankayga sida cadarada, baraafuunada, kareemayaasha, aniga oon tigid goosan, aniga oo aan taraag dheer gelin, aniga oo qiimo jaban ku helahayo, sidaas daraadna aan dukaankayga ku geeya halkan.
Okay, tusaale mana sii kartaa waxyaalo adiga dukaankaas aa gado iyo halkan intii joogaan inta u dhexaysa faraqa tusaale ahaan?
Haa, waan ku siin karaa.
Maxaa ka mid ah?
Example oo kale waxaa ka mid ah kareemayaasha. Kareemayaasha, kareemka anigu 120-ka aan gado, halkan waxaa la gadaa 60. 60 kale ayaa u dhexeeya, tigidna ma adan bixin.
Okay, marka Soomaalida danaa ugu jirta inay dukaankan yimaadaan.
Dan weyn baa ugu jirtaan leeyahay. Intii tigid ay goosan lahaayeen, safar dheer ay geli lahaayeen, kana ka jaban inay yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkana waxaa yaala cadaro cusub oo aan oolin waddanka Norway oo dhan. Cadaradaana waxaa la yidhaahdaa Indha Uroon magacooda, wuxuuna ku magac yahay dukaanka, wuxuuna gooni u yahay ama qaas u yahay dukaanka, asagaana loo soo sameeyey, meel kalena lagama helo. Aaduuna u caraf badan yahay, aaduu u wanaagsan yahay. Marka waxaan kula talin lahaa maxay ahayd dumarka Soomaaliyeed inay gataan ee baroobeeyaan. Anigu run ahaantii aad baan uga helay markaa isticmaalay, aaduna uu qurux badan yahay, wuuna wanaagsan yahay, maasha Allah.
Far cusub waxaa haddana hortaagan laba gabdhood. Walaaleel, magacyadiina horta?
Sacdiya.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha gadid?
Waxaa ka mid ah alaabta dumarka isku qurxiyaan, qaybta gacmaha, qoorta, wax kastoo meesha yaallo, kaatumada iyo quruxda dumarka, dhagihii, gacmaha dhalinyarada, wax kastaba.
Okay, walaal, adna magacaa?
Haa walaal, magacayga Aasiya Xalanaa la dhahaa. Waxaan iibinayay qaybta qurxinta dumarka. Waxaa ka mid a gacmaha oo aad u qurux badan. Waxaa ka mid a ayaga oo iyaguna luul ah, ayaga oo qalin ah, ayaga oo madow ah, ayagoo bruun oo aad dumarka markay xirtaan u qurux badan. Runtii anigu marka aan gashado gacantayda aad baan uga helaa. Walaal, waxa weeyaan waxaan oo dhan waa isku mid, waa dumarka, waa fargalladii, waa qoortii, waa gacmihii, sida walaashii baha kuwaanan u dhiibayo. Qaymadooduna aad bay raqiis u yihiin runtii markii la eego Norway markii la tago. Hadda nasankan oo kale 120 karoon buu marayaa, markii xagga la tagana 200 oo karoon buu marayaa. Marka qiimo badan baa u dhexeeya. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadka walaalaha quruxda u baahan oo gabdhaha ah inay yimaadaan dukaankan oy ku soo dhowaadaan qiimo jaban, heshiis wax walba waan u samaynaynaa. Runtii waa meel la isku qurxiyo, waa dharkii nooc kastaa yaalla, duruucdii baa yaalla, cabaayadihii baa yaalla, shaashashkii baa yaalla, kabihii baa yaalla, cataradii baa yaalla, wax la soo koobi kara ma ay ahan. Marka walaalle, aad baad u mahadsan tahay. Dee quruxda dumarka maba dhammaystiri karo ilaa iyo xad. Halkan waa cadaradii, halkan waa sadadkii, halkan waa maxaan ku dhahaa, waa saacadihii, waa ookiyaalihii. Waxa weeyaan qayb walba waxa weeyaan aad bay u maartay u yaalaan. Halkan haddaad Waa cadarada Testiland baa la yidhaahdaa.
Cadarada Testland baa la yidhahdaa.
Waxa weeyaan waa nooc walbay leeyihiin. Xaggan haddaad usoo socoto waa sidoo kale, waa indhowroon baa la yidhaahdaa. Marka waxaan halkan waa cadaro, waa wixii la surka la gashanaya dumarku isku qurxinayeen. Waa dahab baa ku jira, luul baa ku jira, qalin baa ku jira, nooc walbaa ku jira. Fargaladani waa maxaan ku dhahaa, waa fargalada cadcado, waa qalinkii, aad bay u qurux badan yihiin iyaguna. Kuwanina waa kuwa faska leh, kuwanina waa qoortii oo dhinac walba le, buluug loo kalar walba leh. Waxa weeyaan waxani waa boorsooyinkii dumarku isku qurxinayay. Walaal, wax la soo koobi kara ma aha quruxda. Halkan baad usoo soconaysaa, eeg dhinacanna cadaradan walaashay baa kuu sheegaysa. Aad baa u mahadsan.
Ii sheeg walaal.
Kuwan waa indhowroon, cadaradan oo kala qaybsan, cuudadkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin iyagoo kareem ah. Kuwana waxa weeyaan iyagoo baalkii ah, waa kaasa, waa unsigoodii, cuudkiina wuu yaalaa. Kan isagoo kale waa kaas, isaguna waa isagoo unsiga, isagoo nooc kale cuud ah. Indhowroonta waa laba qaybood, qayb kalena wuu leeyahay. Waxaa jira waa kuwan haddana waxa yaala sugan. Qaybtan furnay, qaybtan way xidhan tahay, laakiin waxaa ku jira baalkii isagoo qaali ah oo aan maxay ahayd aan la mid ahayn kuwan kale, oo maxay ahayd dad qaasa loo ama qofkii iibsan kara oo kale. Kaasoo kale waa kare isagoo kii la ismarinayay, cuudadkii, cadaradii.
Waa fahmay, waa fahmay. Walaal, walaal, adigana ma noo sharxi kartaa maxaa yaala halkan?
Halkan waxaa yaalo cadarada, cadaraa yaalo, waxaa yaalo xataa qosolkii wejiga lagu caseynayay, waxyar wasaqda iyo duufta kaa qaadayay, cadaro qaalihaa yaalo kan. Marka maasha Allah tabaaraka fi.
Maasha Allah.
Okiyaalayaasha dumarkana waa kanaa, maasha Allah, ayo nooc wiilasha iyo gabdhaha isku wada jiro. Boorsooyinkina waa kaasaa, waataan soo sharaxnay. Marka ha lagu soo dhawaadahe.
Okay. Ok, her står to unge jenter som har vært i den butikken her. Hva heter dere forresten? Hva heter du?
Jeg heter Farah.
Farhia?
Farah.
Farah? Og du?
Jeg heter Maljun.
Maljun. Hvorfor er dere her i dag?
Fordi det er veldig mange fine skjørt og merkeklær her.
Ok. Ja, hvorfor er du her?
Det er veldig fine halskjeder og øredobber her, og armbånd.
Ok. Hvor bor dere?
Oslo.
Oslo?
Halden.
Halden. Så du bor i Oslo, og så har du kommet til Sverige for å gjøre hva?
For å kjøpe merkeklær.
Merkeklær.
Merkesko.
Merkesko. Fantastisk. Veldig bra. Hva anbefaler dere for andre ungdom som ser den videoen?
At de skal komme hit.
Ok.
Det er istedenfor å dra til England, så kan du bare komme til Sverige.
Fantastisk. Ja, vil du si noe til ungdom som ser den videoen?
Hvis dere vil kjøpe noe her, så kan dere kjøpe armbånd og halskjeder istedenfor å bestille fra nett.
Ok, veldig bra. Mashallah.
Denne butikken har veldig mange bra hårprodukter.
Istedenfor å gå til frisøren, så kan du bare kjøpe her, og det er mye billigere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkana waxaa yaala cadaro cusub oo aan oolin waddanka Norway oo dhan. Cadaradaana waxaa la yidhaahdaa Indha Uroon magacooda, wuxuuna ku magac yahay dukaanka, wuxuuna gooni u yahay ama qaas u yahay dukaanka, asagaana loo soo sameeyey, meel kalena lagama helo. Aaduuna u caraf badan yahay, aaduu u wanaagsan yahay. Marka waxaan kula talin lahaa, maxay ahayd, dumarka Soomaaliyeed inay gataan ee baroobeeyaan. Anigu run ahaantii aad baan uga helay markaa isticmaalay, aaduna u qurux badan yahay, wuuna wanaagsan yahay, maasha Allah.
Hay walaal, wax ma ku dar lahayd?
Waxaan ku daran lahay annagaana barshil noo yahay, annagaa magaceena soo samaysanay. Haddii la rabo in la koobiyeyna lama koobiyey karo, dee hal qofood baa iska leh.
Maxaa la yidhahdaa magaca, maxaa waa?
Indha Uroon baa la dhahaa. Meel aad u qiimo badan oo nooga soo baxay. Teeda kalena waa cadar aad u caraf badan, sida dumarka xaasaska aad bay u isticmaalaan. Special aniga nafteeda haddaan ka soo qaado, qalbiga uu igu roon yahay. Indha Uroonaaba lagu dhahay, waxba kuuma dhibno. Waa kanaa, welcome.
Okay.
Waan xiisaynaynaa cadarkan.
Okay.
Waxaan jecelnahay annaga iyo asxaabteennaba inaan u gadno, maadaama aan Oslo laga helin. Aniga naftayda dukaankayga inaan usii qaataan rabaa qaar badan, qaarna naftayda aan u isticmaalo. De waxaan dhihi lahaa inta aanan horay u aragna ha timaada dukaankayga si ay u arkaan Diamond Shop. Kusoo dhawaada.
Iskale dukaanka qaas ahaan walaasheen Malyuun oo agteena qaali nooga midan. Marka waxaan leenahay walaasheen hala garab galo, hala caawiyo, dukaanka hala yimaado. Oslo alaabo qaar ah oon laga helin oo qaali noogu fadhiya ayaa maanta bili ku helnay, special annaga haddaynu nahay dumarka Soomaaliya.
Cabaayado aad u qurux badan oo aad u naqshadaysan oo runtii aanan aragba Norway intaan imid cabaayad sidaa u tolan oo u faargaysan. Maasha Allah, maasha Allah. Weli maan arkin runtii cabaayada sidaan oo kale uu seeskeedu yahay ama ballaarkeedu yahay ama naqshadeedu sidaan u samaysan tahay, maba aanan aragba xataa qof qaba. Iyaguna dharkanina waa sidoo kale, waa shaashashkii. Waxa way dharkani waa shaalal, waa dharka ay xirtaan runtii Eeshiyaanku. Dadka marka dharkan aad bay u qurux badan yihiin, sida Bagastaanta, Hindida, dharka ay aad u jecel yihiin weeye. Maba aan arag dukaan Soomaaliyeed ay weli yaalaan, maasha Allah.
Waxa kan waa shaalalkii ragga oo maaragta ay huwan jireen, shaalalkii raggu huwan jireen weeye. Shaalalka kan shaalal aad qaali u ah weeye. Shaalalkan Afrikaaba laga isticmaali jiray, ma arkinin iyadoo la keenayo Norway. Gabadhan walaasheena ayaa keentay. Waxaan u malaynayaa odayaasha iyo dhallinyarada xaragoota inay qaadan doonaan oo ayaguna ay ka heli doonaan. Waxaa kaloo halka ka yaala jaakado kuwa oo samarka ah oo ana maaragtaa marka hadda qabowgii baa laga baxay, kulaylkii, waqtigii kulaylkaa la joogaa. Marka kuwa oo roobabka iyo markii roob ku jiro oo iyo dabaylaha iyo la xirto oo aad u fiican baa iyaguna halka ka yaala.
Oo waxaa halkan kaloo yaallaa qamiisyaal aad qamiiska aad iyo aadka quality-ga u leh ee darfaya la yidhaahdo. Qamiisyaasha waxaa weeye waxbaan ka aqaanaa oo in badan baan maaragta dukaan gadahayay. Inkastoo dukaankaygu uu Oslo ku yaallo, halkaan uusan ku oolin, haddana halkaan waxaan u imid inaan qamiisyaashan quruxda badan aan wax ka qaato, oon halkaan kabaha iyo ragga iyo qamiisyada iyo dharka ragga oo yaalla inaan wax ka iibsadaan halkaan u imid. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gabadha walaasheena alaab aan u baahnayn bay aad iyo aad noo soo dhaweysay oo inoo keentay. Ilaahay maaragta mahadiis weeye, iyadana Ilaahay wax khayr qaba ha uga dhigo. Annagana safar badan oo aan geli lahayn bay naga soo furatay.
Haa, dhibaato waxaanu qabnaa haddaan reer Halden nahay inaan meelaan ka helo dhar, meelaan ka helo barafuun, meelaan ka helo cadar, meelaan ka helo waxyaalaha la isku carfiyo. Waxyaalo badan oo ku cajab gelinaya ayaad ka helaysaa dukaankan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaankan oo ay leedahay walaasheen Malyuun wuxuu ku yaalaa Halden. Halden ayaa laga furay. Waxaan u malaynayaa, waxaan filayaa dadka imaanaya oo dhan inuu cajab gelin doono. Dukaan la arkay ma aha, waxyaalo cusub ayaa oo badan ayaa yaalla. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas baquurkan oo aad u carafta badan oo u gaara dukaankiisa, magaciisa ujeedaan oo Testaland la yidhaahdo. Dukaanka laga adeegto waa baquur cusub waaye oo aad u caraf badan oo guriga haddaa ku shida aan 2 wiig bil aan ka go'aynin. Aad buu meelaha kale inaan laga helin baan rajaynayaa. Waa baquurkii ugu horreeyey, yuusan ku dhaafin inta qofkii nasiib laa gata. Sidaa daraaddeed kusoo dhawaada dukaankan. Keligiisna maaha, kuwo badan oo ku cajab gelinaya aad ka helaysaa. Barafuun, cadar, dhar, wax kasta ayaad ka helaysaa. Waxaan rajaynayaa dadka badan Østfold oo dhan inay imaan doonaan.
Jobber du her?
Ja, det er det.
Er det mange fra Somalia som handler her?
Ja, det er det. Det er jo den turisten vi har mest av.
Ok.
Det er det.
Hva synes du om somaliske folk?
Det er trevelig, de, vet du. Blide og hyggelige og handler mye.
Det er bra, det er bra.
Jättekul att se så många kunder så här sent hos oss i Stenungsund. Och du ser, de flesta kunder som vi har är faktiskt från Somalia.
Ja.
Vi har tagit in en hel del av sortimentet bara för att vi har upptäckt att de flesta kunderna kommer därifrån.
Ja.
Hej! 1268, tack. 1268. Vad vill ni?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabtayta waxaan halkaan u imid inaan ka adeegto dukaankan la yidhaahdo Taysan Boutique la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahayta, waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed in laga furay halkan dukaan Soomaaliyeed iyo Masaari iskugu jira. Waxayna hayaan wax kasta oo muxuu ahayta loo baahan yahay. Waxa ay ka soo baxaan muxuu ahayta baabuurtoodu waxay ka soo baxaan Oslo, Drammen iyo everywhere, meel kasta oo Stavanger, meel kasta oo ka mid ah Norway ka mid ah ayay ka soo baxaan. Basaskoodu waa gratis. Soo raaca oo u imaada oo ka gata dukaanka Soomaaliyeed. Waa dukaan wax walba raqiis ku ah. Waxaan ka marrayn catuurtii, waxaan ka marrayn kareemyadii, waxaan ka marrayn wax kasta oo uduga. Waxaan leenahay u imaada oo soo gaara. Waa wadan, waa meel raqiisa, waa dukaan raqiisa, waa dukaan alaabtiisu jaban tahay iyo shaqaale aad u carbisan oo loogu talagalay inay soo dhoweeyaan dadkana. Waa u imaanaysaan oo idin raali gelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, Yasmin, adigana maxaa ku dalay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida degan dalka Norway. Waxaana ka codsanayaa dukaankan qaaliga ah, Kasmati, oo macaanka iyo cuntada iyo wax walba lagu gado, teeda kalena camal xalaalka xataa, maasha Allah tabaaraka fii.
Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo, gefkeennu adduunka wuu rogaye. Allow istikfaarta uu naga yeel, Allow istikfaarta uu naga yeel. Allow adigaan ku aaminayo.
Awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow eelkiyo qabraa isuge, markay ikhtibaar su'aashu adkaan, afkayga ku beeg islaamnimaduun, afkayga ku beeg islaamnimaduun. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Markay adinkiyo ogadu hadlaysaa, af iyo istifaacba ay awdmaan, Allow asturkaaga weyn igu deeq, Allow asturkaaga weyn igu deeq. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Markaan kala orodna aabbaha ee islaan iyo ubadku kala dhuuntaan, Allow yaan eed la ii qabane, Allow yaan eed la ii qabane. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg.